Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi waaalih wasalama, bacd. Walaalayaal, Ilaahay daraaddii baan idiin jeclahay. Cameramanku waa akh Mawlaana, Ilahay hanoo barakeeyo. Waa maalin jumco ah, jumcaan tukanay maanta, casarkii gadaasheedii baa la joogaa, gadaashiisii baa la joogaa. Waa waqti ducada la aqbalo. Allah waxaan weydiinayaa subxaanahu wa tacaala inuu nagu daro kuwa dadka cafiya. Allah wuxuu ammaanay kuwa dadka cafiya. Ma jeceshahay inaad gaadho darajaadka jannada laga bixiyo, garaadaha jannada laga bixiyo kuwa ugu sarreeya ma doonaysaa? Waan ogahay inaad dhahaysa haa, waan doonayaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho cafi dadka walaalaha ah. Allah wuxuu yidhi waalcaafiina cani innaas. Intii lasoo ammaanay mu'miniinta ayuu Alla yidhi waxaa ammaanan kuwa dadka cafiya. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Weliba alcafwu cinda almaqdira, weliba marka aad awooddo ood awood u leedahay qofka inaad ka argoosato, ama xoolo ahaan baad ooga argoosanaysaa, xoolo badan baad leedahay, ama madaxnimo ayaad ooga argoosanaysaa, ama waxaad ooga argoosanaysaa wax kale iyo qabiil baad ooga argoosanaysaa. Xaaladda noocaasaad awood u leedahay qofkan inaad ka argoosato, marka aad lilaahi wa fillaahi aad marka u cafido, runtii waa darajo aada iyo aada u weyn weeye. Nabigeena la amray calayhi asalaatu wasalaam, waxaa lagu yidhi walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum. Iska cafi baa layidhi. Haddaad ahaan lahay midka kan oo ad adag, dadku way kaa kala cari lahaayeene, iska cafi ayaa layidhi. Ilahi wuxuu yidhi wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih walain sabartum lahuwa khayru lisaabiriin. Inaad u sabartaan ood iska sabartaan baa iyaa idiin khayr badan buu Rabbi Ilaahi subxana wa taala, una khayr badan kuwa sabra. Abu Bakr radia allahu tacaala canhu wa ardaa ayaa qisadii ifkiga ee Qur-aanku Suuratu Nuur alle uu kaga sheekeeyey ayuu Ilaahay nooga sheekeeyey. Nin ay qaraabo ahayn oo gurigiisa ku noolaa oo cunto ka cuni jiray baa wuxuu ka mid noqday dadkii aaminay hooyadeen Caaisha inay waxaa samaysay. Markuu Qur-aanku soo degay oo baraa'adii la soo dejiyey hooyadeen Caaisha inay waxan beri ka tahay, ayuu waxaa cadhooday Abubakar. Waxyaaluu ku cadhooday oo ku dhaartay waxaa ka mid ahaa inuusan ninkaa mar dambe gurigiisa wax ka cunaynin. Allah subxaanahu wa tacaala walaa ya'tali ululfadli minkum wasaca an yu'tuu ulilqurba walmasaakiina walmuhaajiriina fii sabiili illah walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Yeena dhaarani kuwa xoolaha u saaxiibka ah inay ka dhaartaan, inay quudiyaan. Markaasaa si fiican loo ammaanay Mistax. Waxaa la yidhi waa muhaajir, waxaa la yidhi waa faqiir. Markaasaa la yidhi Nabi Abubakar lagu yidhi ha iska cafiyeen, miyaydaan jeclayn Allah inuu idiin dhaafo? Abubakar markiiba balaa buu yidhi. Gabagabada kelimadayda waxaan kusoo khatimayaa, maalin maalmaha ka mid a ayaa nabigu sala alla ly slam saxaabada wuxuu ku yidhi sayadkhulu calaykum rajulu min ahli ljanna, waxaa idiin soo geli doona nin ahlujanna. Nin baa soo galay, haddana maalin kale isla ninkii, haddana maalin saddexaad isla ninkii. Cabdullaahi binu Camar binu Caas oo nin dhalinyaro ahaba wuxuu yidhi rasuulka ilaah, adeerow, aabbahay baanu xoogaa ismaan dhaafnay oon iskhilaafnay. Labada qofna 3 maalmood ka badan carab kuma kala maqnaan karaan. 3 maalmood ma kula joogi karaa? Nacam. Aabbihii asaga ismayna khilaafin, laakiin wuxuu doonayey inuu bal ogaado ninkan wuxuu sameeyey si uu u sameeyo. Xaqiiqatan asagaaba ka cibaado badnaa marka dhinac laga fiiriyo, waayo Cabdullahi bin Camar bin Caas aad dadka aad ku cibaado badan, saxaabada yaryar ee cibaadada badan buu ahaa. Mar alla markii saddexdii maalmood u dhammaato yidhi adeer dhegeyso, haddaan xaqiiqada iyo runta bannaanka soo dhigayaaye, aniga aabbahay xaashaa isma aanan dilin, laakiin rasuululhudaa calayhi asalaatu wassalaam ayaa saddex jeer oo kala duwan arrinkaa ka maqlay. Adaana masaajidka soo galay, waxaad ii sheegtaa waxa aad ku gaadhay darajada si aan anigu u sameeyo. Wuxuu yidhi ma hubtaa? Haa. Wuxuu leeyahay camalka aan isleeyahay Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa oo aan rajaynaya inaan darajada ku gaadhay, weligay ma seexanin anigoo qof muslima qalbiga wax oogu haya. Saasuu darajada uu ku gaadhay. Mar labaad waxaan leeyahay ayuha almuslim, ayuha almuslimu, ayuha almuslima, ma doonaysaa darajaadka iyo garaadaha aadka u sarreeya in maalinta qiyaamo lagu siiyo? Cafi walaalaha, adiguna waa lagu cafin. Uxibukum fi llah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.